Howlgalkii ugu horreeyey oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Mareykanka ee dalka Siiriya ayaa maanta bilowday, waxa ayna iska kaashanayaan ciribtirka kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ah ee ISIS. Gobolkan Kurdiyiinta ee dariska la ah dalka Turkiga ayaa waxaa ka dagaalama kooxo uu Turkigu aqoonsan yahay argagixiso oo la yidhaahdo PKK. Waxa uuna Turkiga in badan kooxdan u raadsan jiray xulufo, maadaama ay gacansaar la leeyihiin kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ah ee ISIS. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka faafisa ee AP, waxaa xuduudka dalka Turkiga uu la wadaago gobolkan Kurdiyiinta u badan yihiin lagu arkayay gawaarida dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopters oo ay ka babanayaan calanka dalka Turkiga iyo kan Mareykanka, kuwaas oo usoo gudbaya dhanka waqooyi bari ee dalka Syria. Inkastoo ay Mareykanka iyo Turkiga ay ka dhex aloolsaneed xiisad ka dhalatay hubka wax difaaca ee loo yaqaano S-400 oo uu dhowaan Turkiga ka soo iibsaday dalka Ruushka, haddana tan ayaa u muuqata saaxiibtinimo dhammayn karta khilaafkaasi taagnaa muddooyinkii dambe.